أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu ljanaa'izi baan ku jirnaa, xadiidka toddobaad. Can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, alansaariyati ee reer Ansaar loo nisbeeyey. Qaalad, waxay tiri Ummu Cadiya: nuhiinaa, waxaanala ka nahiyey, can itibaaci iljanaa'izi, janaasooyinka raacitaankooda ayaanala ka nahiyey. Walam yuczam, laguma adkayn, calaynaa, annaga dusheenna, diidmadii. Waxaan ku soo jirnay kitaabuljanaa'is, janaasada raacitaankeeda ayaa xadiidkani ka hadlayaa oo dumarku ay raacaan. Ummu Cadiya waa gabdhaha saxaabiyaadka gabar ka mid ah oo reer Ansaara. Sidaanay xadiidkanay warisay, waxay tidhi: nuhiina, waxaana laka nahiyey, can itibaaci iljanaa'izi. Mar haddii saxaabigu yidhaahdo waxaa nala faray ama waxaa nala ka nahiyey ama waxaa nala fari jiray ama nala ka nahyi jiray, naahiga ama aamirku waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka saasoo marfuuc ku yahay. Marka itibaacu ljanaa'is in ayaa nala ka nahyi jiray tiri, walam yuczam walam yu'akad calayna fi lmanci weeye macnuhu. Laguma adkayn oo dusheennana laguma adkaynin diidmadii. Macnaheedu waxa weeye in maaragtay dumarku inay raacaani aysan xaraam ahayn, ay karaaha tahay janaasada inay raacaan. Sidaasaa xadiidkan macnihiisu noqonaya. Axaadiid kale waxaa jirta adkaynaysa raacitaanka dumarku ay raacaan janaasooyinka, oo xadiidkii xadiid Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, low balagtiha macahum maa ra'ayti aljanna xataa yaraaha jaddu abiiki, xadiidkaasaa ka mid ah. Lacana allaahu zawaaraati alqubuur, xadiidkaas kale isaguna ka mid ah. Axaadiistaas marka waa markii qofku uu la imaanayo shay markaas sharciga xaggiisa uusan ogolayn oo itibaaculjanaazadii wax u wehliyaan oo xaalado kale ah. Markaan Ummu Cadiya ay tilmaamaysaana waa markii uusan qofku uusan la imaanaynin wax kaloo sharcigu diidan yahay, oo qofka dumarka ah itibaaculjanaasa markay samaynayso aysan dembi kale la imaanaynin, sida maaragtay isdheehitaanka ragga iyo dumarka ajnabiga ah, qaylada iyo jawaabka la jeexayo, iyo maaragtay ooyinta cod kale, waxyaabahaas oo dhan oo aan la ogolayn markaysan dumarku la imaanaynin. Markaas weeye xadiidkan Ummu Cadiya oo waa karaaho markaas ee xaraam maahan. Walam yuczam calaynaa macnaheedana sidaasa, lam yuczam, nalakuma adkaynin, calaynaa dusheenna, oo laguma adkaynin, filmanci, diidmadii. Axaadiistaas kalena waa markii maaragtay ay la imaanayaan waxyaabahaas kaleoo la nahiyey intay la socdaan janaasada. Sidaas axaadiistu kala noqonaysaa. Can Ummi Cadiya, Umu Cadiya xaggada waxaa laga wariyey, Umu Cadiyadii alansaariyati, reer Ansaar loo nisbeeyey. Qaalat, waxay tidhi: nuhiinaa, waxaana laka nahiyey, can itibaaci ljanaa'izi. Nuhiina macshara nisaa weeye, haddaan dumarnahay waxaana laka nahiyey can itibaaci ljanaa'izi, janaasooyinkii raacitaankooda xaggeeda. Walam yuczam, lagumana adkaynin, calaynaa dusheenna, filmanci weeye. Jaariya majruurkaasaa go-an uu ku tacalluqaya meesha. Xadiidka sideedaad, can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: asricuu, asricuu, dedejiya, biljanaasati, janaasada. Fa in taku, haddii ay tahay janaasadu, saalixatan, mid wanaagsan oo naf saalixa ay tahay, fa khayrun, khayr weeye, khayrkaasoo tuqadimuunaha, aad janaasadii u hormarinaysaan, ilayhi, khayrka intii ka ah. Wain taku, haddii ay tahay janaasaduna waa naftiiye, siwaa daalika, kaas wax ka soo haray oo maaragtay aan saalixo ahayn, fa sharun, shar weeye, shartaasoo tadacuunahu, aad ka dejinaysaan, can riqaabikum, luqumihiinna xaggooda. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Inay sunno tahay al-israacu biljanaaza, janaasada in lala degdego oo maaragtay markii janaasada la rabo in la aaso oo meeshii lagu aasi lahay la geeyo, in lala degdego ayaa la rabaa. Laakiin waxaa shardiya degdegaasi inuusan ahayn degdeg daran oo laga baqayo in mafsado timaado, meydka ku timaado, maal inuu dhulka ku dhaco iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii laga baqayo taasoo kale waxay noqonaysaa wax xaddhaafa, xaddaafay noqonaysaa. Marka dedejin aan intihaag ku keenaynin meydka weeye xadiidku macnaha uu tilmaamayaa. Qofku mar hadduu dhinto in la aaso sidaasaa khayrku ku jiraa, laakiin ehelkiisii iyo inuu sii dhex joogo isagoo meyda waa laga fiican yahay. Marka mar hadduu dhinto ee loo helayo waajibaadkii dadka muslimiinta oo meeshaas jooga ku waajibayey, sida dhaqitaanka iyo kafanta gelinteeda, tukashada salaada iyo aaska, in afartoodaba loo dedejiyo sidaasaa wanaagsan. Uma amaatahu fa aqbarah ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Insaanka Ilaahay waa dilay waana qabriyeeyey, wuxuu amray macnaa in la aaso. Fa aqbarahu, fa'daas waxay faa'iideynaysaa tartiib iyo tacqiibay faa'iideysaa fa'du, labadaas macne: imaatada dhimashada iyo iqbaarka aasitaanka. Waxaa horeysa dhimashada oo qof nool in la aaso lama ogola. Dhinacaas tartiibay ka faa'iideynaysaa, dhinaca kalena waxay ka faa'iideynaysaa tacqiib, markii qofku dhinto in hore laga aaso. Macnuhu sidaas weeye. Marka israacaas yaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam janaasada. Marka xikmadda ku jirta dedejintana xadiidku wuu tilmaamay cilada loo dedejinayo. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha ilayh. Haddii naftaasi naf saalixaad tahay, khayrkaasaa loo dedejinayaa ka horeeya. Haddii ay xun tahayna oo aysan ahayn naf wanaagsan oo saalixa aan ahayn haddii ay tahay, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, luqmaha ilaa qoortaa lagu soo qaadahay waa shar. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala in maaragtay nafteennu ay noqoto shar dadka wadaahi ay iska dhigayaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: asricuu, la degdega, biljanaasati, janaasada, fa in taku, hadday ahaato, hiya janaasadu, saalixatan, mid wanaagsan, fa khayrun, waa khayr, fahiya khayrun, khayr weeye, khayrkaasoo tuqadimuunaha, fa khayrun, khayr baad, tuqadimuunahaa, u hormarinaysaan iyada nafta, ilayhi, khayrka intii ka ah. Wain taku, haddii ay tahay, siwaa daalika, kaas wax ka soo harana, fa sharun, shar baad, tadacuunahu, ka dejinaysaan, can riqaabikum, luqumihiina xaggooda. Xadiidka sagaalaad, can Samurata bni Jundub, Samurata bni Jundub xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: sallaytu, waxaan ku tukaday, waraa'a annabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa imra'atin, haweeney korkeeda ayaana ku tukaday buu yidhi, oo nabiga gadaashiisaan ku tukado, nabiga imaam ahaa. Haweeneydaasoo maatad, dhimatay, fii nifaasihaa, nifaaskeedii dhexdiisay ku dhimatay, way umul raacatay. Nifaaska dhiig dhalmada la yidhaahdaa. Faqaama, markaasuu wuxuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalama, wasdahaa, bartankeedu uu istaagay markuu janaasada ku tukanayay. Xadiidkani wuxuu asal u yahay qofka musalliga ah oo tukanaya, haddii meydku uu qof dumara yahay, in maaragtay uu istaagayo bartankeeda, yastaqbilu wasadaha, bartankeeduu qaabilaya markii maaragtay qof dumara uu yahay meydku. Haddii uu yahay nin meydkuna, wuxuu qaabilayaa madaxiisa, madaxa agtiisuu ka istaagaya. Xadiidu Abi Daawuud oo Anas binu Maalik uu wariyay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaha isla warinaya iyo aimo kale. Anas binu Maalik radia allaahu canhu sallaa calaa janaasati rajulin, nin janaasadiisuu ku tukaday, faqaama cinda ra'sihi. Anas binu Maalik ayaa istaagay ninkii madaxiisa agtiisa, oo ninka madaxa agtiisuu ka istaagay. Falamaa ruficat utiya bijanaasati imra'a, markii la qaaday janaasadii ninka, janaaso qof dumar ahaa la keenay. Fa sallaa calayha, markaasuu ku tukaday Anas. Faqaama wasdahaa, markaasuu bartankeeda istaagay. Sidaas markii uu sameeyey Ayay Anas binu Maalik weydiiyeen. Saxaabadu, taabiciintu waxay yidhaahdeen: "Yaa Abaa Xamza, haakada kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alrajuli xaysu qumta wa min almar'ati xaysu qumta?" Ma sidaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ugu tukan jiray janaasada meydko, haddii uu nin yahayna uu madaxa agtiisa istaagayo, haddii uu naag yahay meydkuna uu istaagayo bartankeeda? Su-aashaasay weydiiyeen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: "Nacam, haah, xaalku sidaas weeye." Marka xadiidku macnahaas oo asal u yahay. Alxadiidu yadullu calaa ana alqiyaama cinda wasdi almar'a, haweeneyda marka janaasada lagu tukanayo in la istaagayo bartankeeda, sidaas weeye. Wahuwa madhabu Shaaficiy, Imaamu Shaafici madhabkiisuna waa sidaas. Can Samurata bni Jundub qaala: sallaytu waraa'a nabiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam, calaa imra'atin, haweeney korkeedaana ku tukaday buu yidhi, haweeneydaasoo maata dhimatay, fii nifaasa, nifaaskeedii dhexdiisana ku dhimatay, intay umusha aheyd ayay dhimatay. Faqaama, markaasuu wuxuu istaagay nabigu wasdahaa, bartankeeda. Xadiidka 10aad ee baabkan kitaab uljanaaza, can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Qaysin ah, radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, beri'a, wuxuu ka beri noqday, min asaaliqati, midda qaylisa oo baroorata oo baroordiiqa samaynaysa, waalxaaliqati, midda tinteeda xiiraysa, musiibada darteed u xiiraysa, washaaqati, midda jeebkeeda jeexaysa musiibada darteed. Saddexdaasba nabigu sala allahu calayhi wasalam beri buu ka noqday. Abuu Muusa Alashcari ayaa sidaas soo warinaya. Saaliqa waa rafcu sawdka midda samaynaysa markay musiibo ku dhacdo oo iska qaylaysa, iska barooranaysa, marka waa baroorato. Xaaliqaduna waa midda tinteeda xiiraysa oo musiibadu markay ku dhacdo yay tinta xiiraysaa, jaahiligiiyo sidaa samayn jireen. Shaaqa waa midda jeexaysa jeebka. Kuwo kalena waa aan tegi doonaaho, kuwa dhafoorka garaacaya oo maaragtay dhabanada dharbaxada iskaga dhufanaya markay musiibadu ku dhacdo, iyaguna waa la mid. Waxyaabahaasoo dhan afcaal weeye aan la ogolayn. Sababta loo diidayaana waxa weeye liannahaa mushciratun bicadami aridaa bilqadaa. Afcaashaasi waxay tusinaysaa in maaragtay qofka sidaas samaynayaahi uusan raalli ka ahayn Ilaahay qadihiisa, uusan ku raalli ahayn oo Ilaahay xukunkiisa uu maaragtay u caraysan yahay. Sidaa darteeda ereyadaas loo diiday iyo ficilkaas samayntooda. Waa afcaalun muxarama, afcaal la xaaraantinimeeyey oo aan la ogolayn wey, oo sharciga Islaamka uusan ogolayn. Can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam beri'a, wuxuu ka beri noqday, min asaaliqati, midii barooranaysa oo qayliyeysay, waalxaaliqati, midii xiiraysay, iyo washaaqati, midii dilaacinaysay jeebkeeda. Qaala almusanifu raximahu llah, wuxuu yidhi sheekha kitaabkan alifay: asaaliqatu, saaliqadu, allatii tii weeye, tarfacu, kor u qaadaysa, sawtahaa, codkeeda, waa midda qayliyaysa, cinda almusiibati, musiibada agteeda. Xadiidka 11aad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyay xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: lamashtaka nebiyu, nabigu markuu sheegtay, sala allahu caleyh wasalam, yacni markuu xanuunsaday weeye oo uu jiraday, dakara bacdu nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisa qaarkooda waxay xuseen, kaniisatan, kaniisad, kaniisadaasoo ra'ad haa, ay aragtay gabadha xusaysaahi, fii ardilxabashati, xabashada dhulkeeda dhexdiisana ay ku aragtay, kaniisadaasoo yuqaalu lahaa, loo yidhaahdo Maariya, waa kaniisadda magaceeda. Wa kaanad, waxayna ahayd, Ummu Salamata, Ummu Salama iyo wa Ummu Xabiibata, labadoodaasna waxay ahaayeen, atataa, kuwa yimid, ardalxabashati, xabashada ardadeeda, dhulka xabashada saxaabiyaadkii u haajiray yay ka mid ahaayeen Ummu Salama iyo Ummu Xabiiba. Fadakarataa, labadoodu waxay xuseen, min xusnihaa, Xusni lkaniisa, kaniisadda quruxdeed sida loo qurxiyey, iyo wa tasaawiira, sawiro, tasaawiirtaasoo fiihaa, kaniisadda dhexdeeda ahaatay. Waxyaabahaasay ka sheekeeyeen nabigoo xanuunsan sala allahu calayhi wasalam.
Fa rafaca, markaasuu kor u soo qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama ra'sahu, madaxiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi idaa waqtigii maata uu dhinto fiihim iyaga dhexdooda alrajulu ninkii asaalixu ee wanaagsanaa, banow waxay ka dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa, masjidan, masjiday dushiisa ka dhisayaan. Uma markaas ka gadaalna sawaruu, waxay ku suuraynayaan fiihi qabriga dhexdiisa, fiihi masjidka dhexdiisa, tilka taas assuwara ee suurooyinka. Ulaa'ika kuwaasi shiraarulkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan weeye, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu tusinayaa ficilkan ay gaaladu sameeyeen inaan la ogolayn oo dhinaca sharciga oo mamnuuc ku yahay. Waa taswiirtaas maaragta la samaynayo iyo qabriga korkiisa masjidka laga dhisayo oo calaa qabrihi masjidan, qabrigii laftiisa ay masjid kor saarayaan. Markaasaa dadkii waxay ku tukanayaan qabrigii korkiisa. Marka labadaas xugunba inaan la ogolayn, taswiirta wax la suuraynayo iyo qabriga lagu dhisayo masjidka, waxaana masjidka lagu dhisayo qabriga korkiisa, labadaba inaan la ogolayn yuu xadiidku tusinaya. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: lamaa waqtigii ishtakaa ay marida uu jirado sheegtay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama, dakara waxay xuseen bacdu nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisa qaarkood, kaniisatan, kaniisad bay ka sheekeeyeen, kaniisadaasoo ra'athaa ay gabadha ka sheekaysay ay aragtay, ra'athaa ay aragtay, mufradu ka cabiray, gadaalna atataa arda alxabasha fadakarataa min xusniha, sidaas buu yidhi. Waayahay, horena mufradu ka cabiray, gadaalna tahniya. Kaniisatan tahniya midindhiga ya ra'aynahaa, saas miyuu idiin dhigaa? Oo jamcaaba markaas nuununis waa la xiriira. Kaniisatan, kaniisadaasoo ra'ayna ay arkeen dumarku haa kaniisadii, fii ardilxabashatina ay ku arkeen, saasa macnuhu noqonaya markaas. Kaniisadaasoo yuqaalu lahaa, iyada loo yidhaahdo, waa magaca kaniisadda, Maariya. Wa kaanad waxay ahayd Ummu Salamata iyo wa Ummu Xabiibata atataa kuwa yimid ardalxabashati, xabashada ardadeeday yimaadeen. Fadakarataa, markaasay waxay ka sheekeeyeen ay xuseen min xusnihaa, kaniisadaas quruxdeeda sida loo qurxiyey, wa tasaawiira iyo sawiro, tasaawiirtaasoo fiihaa kaniisadda dhexdeeda. Fa rafaca, markaasuu kor u soo qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'sahu, madaxiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi idaa maata fiihim irajulu saalix, ninka wanaagsani markuu dhexdooda ku dhinto, banow waxay ka dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa, masjidan, uma sawaruu, markaasay ku suureeyaan fiihi masjidkii dhexdiisa tilka taas asuwara iyo suurooyinka. Ulaa'ika kuwaasi shiraarulkhalqi, khalqiga kuwa u sharta badan weeye, cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Xadiidka 12aad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi fii maradihi, jiradiisii dhexdeedana uu yidhi, alladii maradkii lam yaqum nabigu uusanba ka istaagin minhu maradka xaggiisa oo u dhintaba, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, alyahuuda, yahuudda, iyo wanasaara, nasaarada. Ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii qabuurahoodii yay masaajida, masaajid ka yeesheen buu. Qaalad waxay tidhi Caaisha: walowlaa daalika, kaas mawjuudun mid la helaya hadduusan ahayn oo arrinkaas aan laga baqaynin, ubrisa waxaa la muujin lahaa qabruhu, nabiga qabrigiisa, khayra laakini annahu khashiya, wuxuu annahu khushiya, waxaa laga baqay an yutakhada, in laga yeesho, huwa qabrigii masjidan, ama khashiya wuxuu ka baqay an yutakhada, in laga yeesho, ficilku musame iyo majhuul. Khashiya haddii la yidhahdana waa musamihii, khushiya waxaa laga baqay ayuu noqonayaa haddii la godana.
Khashiya wuxuu ka baqay an yutakhada in laga yeesho qabrigiisa masjidan, masjid. Xadiidkanina wuxuu tusinayaa imtinaacu itikhaadi qabri rasuuli sala allahu calayhi wasalama masjidan, qabriga rasuulka laftiisa in masjid laga yeesho oo laga dul dhiso masjid inaan la ogolayn, intaas ayuu tusinayaa. Maxaa yeelay yuhuudda iyo nasaarada waxaa nabigu u lacnaday waxa weeye sala allahu calayhi wasalama itikaaduhum qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Marka nabigeenna qabrigiisii in masjid laga dhigo ayaan isagana la ogolayn. Macnuhu waxaa weeye qabrigii laftiisii yaa masjid laga dhigayaa, markaasaa lagu dul tukanayaa, sida maaragtay la diidayahay sidaas weeye. Xadiidka 13aad, can Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: laysa ma ahan mina annaga xaggeenna oo naga mid ma ahan man qof, qofkaasoo daraba garaacay alkhuduuda dhamannada ama dhafoorada, oo washaqa dilaaciya aljuyuuba jeebyaasha, oo wadacaa ku yeedha bidacwa aljaahiliyati jaahiliga yeeritaankiisiina oo maaragta ku dhawaaqa dhawaqii jaahiliyadda. Xadiidu bni Mascuudin radia allaahu canhu, xadiidkii ka horreeyey oo aan soo marnay ayuu wuxuu la wadaagaa jeebka dilaacintiisa, shaaqada waa kii nabigu beriga ka noqday sala allahu caleyh wasalam, xadiidkeedana aan soo marnay. Wuxuu dheeryahay marka darbulkhuduudkaas iyo dacwa aljaahiliya, dacwa aljaahiliya iyo darbu lkhuduud. Wadacaa bidacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya laba macnaa lagu fasiraa. Midi waxa weeye dagaalka dhexdiisa waxa carabtu ay samay jireen oo maaragtay ay isugu yeeranayaan qabyaaladda iyo waxyaabaha lamidka ah. Midna waxa weeye markii dhimasho ku timaado qayladii ay samay jireenoo waa jabalaah, waa sayidaah ay dhihi jireenoo maaragtay qaylyayaan oo saalikhadii oo kale qayladoodo kale ay samaynayaan. Labadaas macnaba dacwa aljaahiliya wuu noqonayaa. Qabyaaladda dadka maaragta dadka ugu yeera oo olo oleeya waxay u isticmaaleen dacwa aljaahiliya. Bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, xadiidka kalena waa kii ahaa. Marka xadiidkanina macaanidaas ayuu xadiidka hore dheer yahay, xadiidka hore macaanidaasuu dheer yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: laysa ma ahan mina annaga xaggeena oo nagama mid ahan man qof kaasoo daraba garaacay alkhuduuda dhafoorada, oo washaqa dilaaciyey aljuyuuba jeebyaasha, oo wadacaa ku yeedhay bidacwa aljaahiliyati jaahiliga yeeritaankoodii. Xadiidka 14aad, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii shahida xaadira aljanaasata janaasada xataa intii yusalliya uu uga tukado qofku calayhaa janaasada korkeeda, falahu wuxuu leeyahay qofkaas janaasada ku tukaday qiiraadun, ajar weyn ayuu leeyahay. Waman qofkii shahida xaadirahaa janaasadii xataa intii tudfana laga aaso, falahu wuxuu leeyahay qiraadaani, laba ajaroo waaweyn. Qiila waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: wama alqiraadaani, wamaa maxay bay alqiraadaani labada qiraad yihiin? Qaala markaasuu yidhi: mithluljabalayni, labadii buurood oo kale weeye, alcadiimayni ee waaweynaa. Wa fii riwaayatin walimuslimin dheh, Imaamu Muslim waxaa u sugnaaday riwaaye ahaan: asqaruhumaa labada buurood midda yari mithlu Uxudin, buurta Uxud la yidhaaho Madiine ku taalla oo kale wey, midda kalena waa ka sii weyn tahay. Xadiidkani wuxuu tusinayaa faa'iido aada u weyn qofkii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka ahi markuu dhinto, haddaad janaasadiisa ka qayb gashid oo salaada janaasada wax ka tukatid, waxaad leedahay hal ajar.
Haddii aad raacdid ood janaasadii inta raacdid ilaa aaskii aad wax ka joogtid oo aaska aad gaartidna, laba ajaraad leedahay. Marka labada qof oo midna salaadii janaasada uu xaadiray, midna janaasadii iyo isku darsaday ee aaskii, labadoodaas way kala ajar badan yihiin sida xadiidku tilmaamayo. Mid walbana haddii ajar uu leeyahay. Marka fadlu shuhuudi aljanaasati cinda salaati wa cinda aldafni yuu xadiidku asal u yahay. Ajarkuna dafniga laftiisa yuu kusii siyaadayaa, oo waxaa ajar badan qofka maaragta suga ilaa laga aaso. Marka sida wanaagsan oo aada u fiican oo in laga faa'iidaysto ay tahay waxa weeye, haddiiba ay ku suurowdo inaad salaada janaasadana ka qayb gashid, aaskana ka qayb gashid, labadaba inaad isku daratid si aad u heshid ajarkan weyn oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qiraad yuu nabigu ku tilmaamay. Qiraad waa tusaale, yacnii ajar weyn weeye. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi qiraadaanku, labada qiraad oo qofka salaada iyo aaska labadaba ka qayb galay uu leeyahay, waa mithlu ljabalayni alcadiimayn, ajar la mid ah weynanka xaggiisa laba buurood oo waaweyn, laba ajaroo la mid ahuu qofku helayaa. Marka waa qaali. Waxaa aad laysugu boorinayaa in maaragtay janaasada laga qayb galo iyo aaska labadoodaba. Qofka mu'minka oo dhintay oo mujtamaca islaamka ka baxay oo la sagootinayana, hadda isaga laftiisu xaquu leeyahay, xaqiisiina waad gudanaysaa, ajarkaasna waad helaysaa. Waxaa kaloo dheer in maaragtay isaga laftiisa faa'iido goonihii ay ugu sugan tahay, ducada muslimiintu ay u ducaynayaan oo Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. 40 qof, 40 nin oo aan Ilaahay u shariig yeelin, qofka ay janaase ku tukadaan, Ilaahay shafaacadooda waa uu ka aqbalaa. Xadiida macnihiisu sidaas ahaa. Intii ka sii badanina waa khayr sii kordhoo ka badan. Marka waxaa wanaagsan in mu'minka dhintayna, qofka mu'minka oo dhintayna looga faa'iideeyo oo janaasadii la badiyo, qof walbaba isku dayo inuu xaadiro, lagana faa'iidaysto ajarkan weyn oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama laga faa'iidaysto. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii shahida xaadira aljanaasata janaasada xataa intii yusalliya oo uga tukado isagu calayhaa janaasada korkeeda, falahu wuxuu leeyahay qiraadun. Yusalliya waa musame, yusallaa haddii ay riwaayadu noqoto yusallaa oo la kordhigo, xataa intii yusallaa looga tukado uu macnuhu noqonaya. Aniga musama uu ii dhigaa, uu ii shaqlaa, musamahaasaan ku wadaynaa. Marka xataa yusalliya, ilaa uu ku tukado qofku calayhaa janaasada korkeeda, falahu wuxuu leeyahay qiraadun, ajar weyn, hal ajaroo weyn uu leeyahay. Waman shahidahaa, qofkii xaadira janaasadii oo salaadii xaadira, xataa intii tudfana laga aasana maaragtay xaadira janaasadii, falahu wuxuu leeyahay qiraadaani, laba ajaroo waaweyn. Marka midka dambe wuxuu isku darsaday addafnu waasalaa, labadoodaba wuu kulminayaa. Qiila waxaa la yidhi: wamaa maxayba alqiraadaani, labada qiraad yihiin? Qaala markaasuu yidhi: mithluljabalayni, labadii buurood oo kale weeye. Waa khabar mubtadiisi goanya. Humaa labadoodu ama alqiraadaani mithluljabalayni, labadii buurood oo kale weeye, labadii alcadiimayni ee waaweynaa, buurihii alcadiimayni waaweynaa. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa riwaayadiisu ahayd, riwaayada hore waa riwaayada isku wada raaceene, riwaayada imaamu Muslim oo gooni u lahaa yaa waxay ahayd: asqaruhumaa, labada buurood midda ugu yari, mithlu Uxud, buurta Uxud oo kale weeye. Uxud buuraha waaweyn oo Madiine ku yaala buurtii ugu weyneed weeye. Marka buuraha Madiine buurta ugu weyn ayuu la egyahay labada ajar midka yar. Macnaha xadiidku saasuu noqonaya. Allah subxaana wa tacaala aclam.